Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu ka soconayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, ayaa maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan hoolka shirka dib u heshiisiinta uu ka socdo, heshiis nabadeed ku dhex maray laba beelood oo wadadega bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka muddo laga joogo 24 sano kadib. Munaasabad lagu soo dhoweynayay heshiiska ay wada qaateen beelahani ayaa lagu qabtay maantay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale, Balanballe iyo sidoo kale Guriceel ee ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Khayrka in dadka loogu yeero iyo in sharta ummadda laga reebo aayaddaa isla sheegaysa. Haddana waxaa horreeya in khayrka marka hore dadka loo waco, waayo asagaa ballaaran, ummaddoo dhanu sidiisaba asagay adduunka ku badbaadi kartaa, aakhiradana ku badbaadi kartaa. Haddana ummaddaasoo dadka ka reebta sharta, wayanhawna cani ilmunkar, munkarka nahyiyaan. Labadaas sifo qofka mu'minkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku addoonsadaba waa intaas.
Shirka kan madaxweynuhu wuxuu furay 10-kii bishan, wuxuuna noo ballan qaaday dowladduna inay gacan mugle ka geysan doonto, hay-adaha ama beesha caalamkuna oo ugu baaqay iyana inay shirkan gacan siiyaan. Maantana bishu waa 18, xiriiradoodiina weli ma hayno beesha caalamka. Waxay la tahay beesha caalamka inaan baaq u dirno. Halkan howl aad iyo aad u baaxadle ayaa ka socota.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka akhriyey qodobadii labada beelood ay ku heshiiyeen Cabdilaahi Cabdi Kulmiye.
Labada beelood waxay ku heshiiyeen inay iscafiyaan, isla markaasna wixii hara oo dhammaystir ah u daayaan maamulka dowladeed ee iman doona dhowaanahan soo socda haddii Alla idmo. Labo, in labada beelood ay iska kaashadaan ilaalinta nabadda iyo ku wada noolaanshaha deegaanada ay wada degaan. Saddex, labada beelood waxay si buuxda ugu heshiiyeen inay wax walba ka hormariyaan tixgelinta dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamul u samaynta labada gobol.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa si wada jir ah uga hadlay Ugaas Axmed Ugaas Faarax iyo sidoo kaleeto Ugaas Salaad Axmed Caynte oo kala matalayay labadani beeleed oo ee maanta heshiisku ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Inaan beelaha aan ka nimid sharaftooda iyo magacooda iyo maamulkooda iyo jiritaankooda aan midayno oo qalbiga gashanno oo daacad ka wada ahaano. Wixii labadan beelood ku heshiisa waa maqlayseen, waan fadhiisannay, wax walbana meelaan iska dhignay. Dadkii naga dambeeyey waa la hadalnay.
Waxaan rabaa horta in la iska dhigo colaad. Inta meeshaan fadhida laba qof hadal ay isla ogaatay baa dadkoo dhan kala gaara. Intaani hadal ay isla ogaatay ama waxay go'aansadeenna ummaddoo dhan buu kala gaarayaa. Marka Soomaalida halka isugu timid, akhyaarta badan ee halka fadhiday, nabad inaan go'aansanno ma ballan qaadnay?
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal,